Ereyada badan yihiin saaxiib, erey badan ka xasuustaa. Erey waxaa ka mid ah soo wada bax camal. Haddaa war tuurta camal oo sarbeeb bax leeyahay oo xariif waa ku fahamsanaya, soo wada bax le, warka soo wada bax caddeesa camal. Ereyga camal hoos ka sii camal, hoos ka sii waxaa macnaha qofka soo warka danaysan camal ku xad camal, ama tusaalahaan gaariyaa wadaa ama mootaa wadaa, dhac hoos ka soo gaabsa camal, gobollada camal.
Ninkii lacag xadaa taajiruu noqdaa. Ninkii lacag xadaa taajiruu noqdaa. Ay.
Iyada ma lagu maamaahay? Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaana wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo adahan oo kale aad ka daawataan shaashadaha telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa bulshadan aanu ku warsan doonaa qaar ka mid ah ereyadii sanadka 2024 ee sii dhammaanaya baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda aad caan uga ahaa ee la isweydaarsanayay, kuwaas oo dhallinyarada ay ku fooganaayeen inay dhexdooda isu adeegsadaan. Waxaan ku warsan lahaa ereyadii ugu dambeeyey ee sanadka lasoo dhaafay 2024 baraha bulshada lasla dhex mariyay ama aad loo adeegsanayay, waxaad ka xasuusan karto.
Wallaahi magacii haddaan ku bilaabo, Yuusuf Maxamed Gaawo waa kow dheh. Hadalheynta ugu dambeysay oo 2024 waxay tahay hebelow dhiiqayaa lagu gelin kow, iyo hebel fuusta lasku riixaya, fuustiya lagu soo riixin ee naga daa, iyo way carartaa, iyo Muusow naga daa, iyo waa hadalno ama fariisanno, iyo kiska isku waalino, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin, iyo ereyadaasaan ugu cusbaayeen oo 2024 aan xasuustaa.
Jiqay igu tahay, ciriiriya ku jiraa.
Beryahan xaaladda waa cakrinta iyo baasha hoose iga tahay iyo lowa ahay iyo caadi iska dhigeen iyo mar kale baasha naga dhig iyo.
Niyo saaxiib, ereyada hadda ee dadka bulshada caanka isticmaalaan waxaa ka mid ah macnaha matalan oo kale, niyo magaalada jiqi igu tahay. Magaalada jiqi igu tahay waxaa laga wadaa camal shiida ahay waa camal, macnaa wax ma hayo. Tusaaloo kale waxaa kaloo ka mid ah gabadhaa shukaansanaysaa, waxaa leedahay saaxiib doonaa iisoo socota camal no, macnaha doonada waxaa laga wadaa camal naagaa iisoo socota camal waay. Waxaa kaloo ka mid ah macnaha ereyo badanaa ka mid ah macnaha oo ereyo afgarasho ee dadka
Magaalada iga hortimid ayada maxaa loola jeedaa?
Ya?
Magaalada iga hortimid.
Magaalada iga hortimid ah macnaha dee magaaladiiyaa macnaha way kaa badbadatan oo ma arki kartin oo way ku dhibaysaa moo macnaha maanta saa umaanaysa ulaa macnaha meel loo xiisa, macnaha meel la waaya loo xiisa soo ma ah, marka inta way ka hor imaanee, marka saasoo kale waaye. Adi ereyada shabalaala camal oo kale uu adeegsadoo kale waaye no, saas camal.
Dhulka halista, ciriiri.
Dhulka halista waxaa laga wadaa mataqaanaa macnaha waxaa waaye matalan oo kale gabadhaa shukaansanaysay waa ku dhaadhacda no, dhulka halista camal.
Ciriiri waxa
Ya haa, macnaha ciriiri, macnaha ciriiriga camal waxaa waaye dee qofa intaa macnaha ku adkaysa macnaha cariiri aad dareemaysaa camal no. Marka waxaa laga wadaa qofka inaa macnaha xaaladda cariiri aa gelisay, saas camalaa laga wadaa.
Ugu dambeyntii, hal maama hore Banaadir ee la wadaag.
Ni ana Banaadir mihiye, aniga ni hore waxaa waa reer Kismaayo iskana reer waa ma fahamtay.
Hal xabood maqashay xataa?
Ya?
Hal xabood maqashay.
Hal xabo maqashaa, Ficiis karoon mee doorta may, laakiin waan xasuusanaya sug.
Hay saaxiib, soo dhawow, magacaagaada ku bilaabaayo. Waxaad ila wadataa dhowr erey oo ka mid ah ereyada baraha bulshada baryahan aadka looga hadlayay ama loo adeegsanayay.
Wala aniga Cabdi Ciise Cabdullaahi Xasan, ereyada macnaha oo labadan bir la adeegsanay oo sanadkan la adeegsanay waxaa ka kooyay saaxiibkayga adeer macaan Saamiya, saxna waa magaalkan waxa ku jiro ka sheegay Saamiya, iyo xariifka dhahaya ciriiri oo ku jiraa, iyo yaa dad badan waa wataa, iyo xariifka kale dhaha adeerkay hooyaday Jarmalay jirtaa la soo celina, sax waaye. Dhibaatadooda sheegteen ereyadaas sameyn ku caan bixin. Erey badanaa jiraan.
Ereyada shabalaale maxaa ka xasuustaa?
Ereyga shabalaala ciriiri oo ku jiraa, dhulka halista ku dar.
Labo.
Yah, iyo waxyaabo badan adi.
Isaga dhawaaqay.
Yah.
Muuse.
Iskaga dhawaaqay waxaas dhan, Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Maxaa kale xasuustaa?
Waxaa kaloo xasuustaa ninkii magaciisa, waxyaabo badan waa xasuustaa adi.
Ay, hal maamaa hore Banaadir ii sheeg.
Yah.
Hal maama oo Banaadiri.
Hal maamaa Banaadir ah, ninkii xaaraa sacdiisuu dhalaa.
Mid kale ku dar.
Ninkii lacag xadaa taajiruu noqdaa. Ninkii lacag xadaa taajiruu noqdaa. Ay.
Iyada ma lagu maamaahay?
Maamaa jirta waay. Ninkii lacag xadaa taajiruu noqdaa, sax waay.
Si sax ku taa?
Sax waa, maamaa waay maxaa.
Mid saddexaad.
Ay. Mid saddexaana, dhulkiiba waa faqiiruu noqdaa.
Ereyada badan yihiin saaxiib, erey badan ka xasuustaa. Erey waxaa ka mid ah soo wada bax camal. Haddaa war tuurta camal oo sarbeeb bax leeyahay oo xariif waa ku fahamsanaya, soo wada bax le, warka soo wada bax caddeesa camal.
Ereyga camal hoos ka sii camal, hoos ka sii waxaa macnaha qofka soo warka danaysan camal ku xad camal, ama tusaalahaan gaariga wadaa ama moota wadaa, dhac hoos ka soo gaabsa camal, goolada camal.
Maxay kale?
Ereyo badan, ereyga asagan sida camal ma ku fahmin camal.
Maxaa la isticmaalaa?
Warka haddii la maqlin macnaha yani soo wada bax camal waa macnaha ma ku fahmin, runta cadaysa camal waa macnaha wax sheeg.
Magaalada ay hortid maxaa loo isticmaalaa iyada?
Yah.
Magaalada ay hortid maxaa loo isticmaalaa iyada?
Ha, yani waa shiida camal, no, waa shiida, waa xaaladda ugu xun camal. Kuwa soo wacaa saaxib wuxuu ku leeyahay beryaan maba kuu jeedo, ma isgaabayso ku leeyahay macnaha.
Maxaa ka wadaa?
Yani shiidka dhaca camal ma qalays camal, ma suurta camal.
Xaafadda ku dhigsatay.
Yah.
Xaafadda ku dhigsatay.
Ciyaalka xaafadda le waa waraa la tuurana, warka waa la iska dhahaa, warka waa la isfahmaa, laakiin
Waxaa jira marmar inay dhalinyaradu dhahaan dhagax iyo labiyo waxay geli. Maxay ula jeedaa?
Hal dhagax hal door camal, anoo hal dhagax ii galow saaxib, hal dhagax meel uu leeyahay, ama point ii riix, xidigta ii raac, xidigta ii riix, ha xidigta ii raac, wax la ii geliyo macnaha 25 saddex ka dhigaya.
Marmar waxaa la isticmaalaa shiqay ugu tahay. Maxaa loola jeedaa?
Anaa beryahan muuda ku jira camal, macnaha xaaladda waxun waa macnaha iga soo gaar camal waa.
Iga soo gaar maxay?
Yani gurmud iyo fido macnaha ugu yaraan wax la ii geliya camal, jiqay ugu tahay, xaaladda waxun tahay. Aniguna waa jeclaa qof horta markuu $5 qof ii geliyo waa jeclaa, anoo maanta shaqeynaya guri joogo, inkastoo aan shaqeeya, laakiin haddana hadda qof saaxiibka camal ugu dhaho saaxiib macaan hee maanta shantan door ahay hadduu ku dhaho, dabcan waa dareemi kartaa saaxiib ala madaxay saaran la taliya oo kuwa saa leedahay.
Maxay kaloo xasuusan kartaa erey kale?
Eri kale waxaa waaye tusaalaan laamiga goynaysaa mogtahay, xariif waxaa leedahay saaxiib iyo coday camal, gacan saar iyo coday iyo coday iyo coday adiga. Ama waxaa weydiisarta qofka wixii qofku ku adkeeyey, waxaa leedahay saaxiib macaan adiga maanta la igu qaada, la igu qaada.
Intaas waxaan ku soo afmarinaa barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. Barnaamijkan barnaamijka xinta kulmi doona, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.